Cadaaladda Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Cateeye oo uu heliyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland Sariyo Guuta Xasan Cali Dheere ayaa xabsiga Mandheera waxa ay ka daafureen barnaamijka Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga, oo ah barnaamij madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan maxaabiista kala duwan ee ku xidhan guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina lagu afurinayo. Gaashaanla dhexe Aadan Cumar Cabdi, taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Mandheera, ayaa waxa uu uga mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland barnaamijka la magac baxay Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga.
Noloshoodu aad iyo aad bay wanaagsantahay inta xabsiga joogta.
Geesta kalena, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland Sareeyo Guuta Xasan Cali Dheere oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ka ciidan ahaan ay soo dhoweynayaan barnaamijkan, isagoo ka warramay faa'iidada uu maxaabiista u leeyahay barnaamijka Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga.
Barnaamijka dee aynu wadno oo ah Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga, oo barnaamij wanaagsana oo raashinkiisii iyo alaabtii aad keenteen ee halkan taalle wasaaradda cadaaladdu ay hagaysay, taasoo aan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasoo aad arkayso lixajecladu u qabo ummaddiisa, mid xidhan iyo mid aan xidhnaynba, inuu lixajeclo weyn ka qabo aynu aragno.
Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo daafuray barnaamijka Maxbus la Afur Madaxweynahaga, ayaa waxa uu sheegay inuu barnaamijkani yahay mid ay ka faa'iidaysanayaan guud ahaan maxaabiista ku xidhan jeelasha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan iminka halkan u joognaa Mandheera, xabsiga Mandheera, barnaamijkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ugu deeqay maxaabiista ku jirta xabsida, dhammaan xabsida Somaliland, 14-ka xabsi, in barnaamijkaas oo ah afurin oo la magac baxay Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga, kaasoon iminka aan ku indheindheynaynay siduu qaabka uu bilaabmay xabsiga Mandheera aan ku bilownay. Maasha Allah, si wanaagsan buu ku socdaa, waxaana farxad leh habka uu socdo. Madaxweynahana waxaan leenahay Ilaahay kaa jisaa siiyo habkaa iyo garashada Ilaahay ku garansiiyey inaad maxaabiistaada aad saa u daryeesho.